Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 38aad oo aan ku eegi doono murtida halkudhegeedu yahay "Saddex bay reero dersay noqdaan." Saddex waxyaabood ama dabeecadood ama dhaqamood ama dhaqan ama warsheeko ayay markay reere intay derseen deris ahaayeen kala guuraane beriga dambe ay is arkaan, saddex bay noqdaanay iska yidhaahdaan ama iska sheegaan. Waxay yidhaahdaan waa reerkeennii. Midda labaadna waxay yidhaahdaan waa reerkii berigii. Midda saddexaadna waxay yidhaahdaan waa reerkii baas. Saddexdaa bay reero derisa noqdaan, mid afaraadi ma jirto. Murtidaa marka hore waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay ayaan idin muhiimsiin doonaa. Marka xigana waxaan soo qaadan doonaa macno labaadoo aan doonayo inaan dardaaran iyo ujeeddada murtida aan u soo qaadanay aan kaga faa'iidaysanana, ayadana waan soo qaadan doonaa. Waxaan iyadana meesha ka marnaynu soo qaadan doonaa sheeko markaa dariska iyo waxyaabihiisa ama dhaqanadiisa la xidhiidhana waan soo qaadan doonaa. Markaan markaa macnaha guudee markaa murtidaa dib ugu noqdo, midda koowaad waxay leedahay saddex bay reero dersay noqdaan ama iska sheegaan. Saddex hadal ama waxyaabood bay isku yidhaahdaan reero deris waqti badan ahaa markay kala guuraan oy in badan ismoogaadaan oy meel isku arkaan ama la isu sheego warkooda, waxay yidhaahdaan waa reerkeennii ama waa reerkii berigii ama waa reerkii baas. Saddexdaa unbay mid yidhaahdaan. Maxay markaa saddexdaa kale yihiin? Waxay kale yihiin markay leeyihiin waa reerkeennii, waxay isu ahaayeen deris wanaagsan oo iscaawiya oo howlaha isla qabta oo waxa ay midba midda kale dhaanto siisa oo carruurta iska ceshada oo aan isku buuqin oo war wanaagsan iska sheega oo xumaanta isu qariya. Deris wanaagsan ama jaar wanaagsan bay ahaayeen. Iyagoo isjecel ayaa danta iyo duruuftu ay kala waday. Dadka caynkaayoo kale markay is arkaan meel una ay isku arkaan, waxay yidhaahdaan alla waa reerkeennii berigii deriska nala ahaa, waa lahaansho reerkeennii. Way isjecel yihiin, wanaag baa ku jira, yay ku kala tageenay ku wada joogeen. Maxaa yeelay dadka waxyaabaha dadka bini aadamka isku soo dhoweeye ay wax isugu yihiin, waxyaabaha wada dhalashada iyo xididka marka laga reebo oo guurka xaggiisa ah, waxaa ka mida derisnimada. Waxyaabo badan baa derisnimada laisugu qabtaa, waxyaabo badan baa laiskugu qiimeeyaa derisnimada. Markaa dadka deris tihiin eed waqti badan soo wada korteen, marka waxay yidhaahdaan markuu derisku isku wanaagsanaa, waxay yidhaahdaan markay is arkaan alla waa reerkeeni. Way ka samri la'yihiin wanaaggii reerkaa ay ka samri la'yihiin. Ama ma ahee waxay yidhaahdaan waa reerkii berigii, reerkii berigii deriska nala ahaa weeye. Kuwani dhib iyo dheef midna iskuma qabin, reer albaabkooda u xiran yahi wuu ahaa, waxna ma tari jirin mana dhibi jirin. Waa reerkii berigii deriska nala ahaa, ma garanaysaa, ma xusuusataa? Waa reerkii berigii. Reerkaa berigaa dhibna laguma qabin, dheefna laguma qabin, laysma dhexgelin, wax lama kala qaadan, aad laisuma oqoonin, laakiin derisnimada way ka dhexaysay.
Qolo walba way is ururisay, qolada kale way ka urursanaydoo waxaa weeyaan waxay ahayd dhib iyo dheef, dhibkaygana kuma soo gaaraya, dheeftaydana kuma soo gaarayso ayay ahaydoo qof waliba wixiisa ayuu markaa yuu noloshiisii iyo dhaqankiisii iyo urursanaantiisa wuu is ururiyey. Albaabkooda u xiraa, waa reerkii berigii markay is arkaan saasay odhanayaan. Midda kale saddexaad waxaa weeye waa reerkii baas. Waa reerkii baas. Marka loo sheego la yidhaha reerkii berigii halkaa idinla deganaa jira, halkaa lagu sheegay degay, ama ay is arkaan, waxay yidhaahdaan waa reerkii baas ee berigii nala deganaa, reer dhib badan oon dheef lahayn, oon wanaag lahayn, oon samafal lahayn, oo dhibkiisa aan laga nabadgelin, caruurtiisa aan ceshan, qashinkiisa aan ceshan, qayladiisa aan ceshan, wixiisoo dhan aan laga nabadgelayn ayuu reerkaa ahaa. Markii la dacwoodana oo hooyada iyo aabbaha loo dacwoodana aan laga garhelaynin ayay ahaayeen, oo macangegiin ah. Reerkii baas wey reerkaas, waa reerkii baas oo balaaye iyo baas bay qabeen, Ilaahay baana dhaafiye ayay ahaayeen. Marka bal eeg, saddex bay reero darisa noqdaan. Bal eeg haddaa, waa reerkeenii, waa reerkii berigii, waa reerkii baas. Marka bal eeg, labada hore way wanaagsan yihiin. Haddii reerkeenii lagu yidhaahdo reerkii macaanaa ee derisnimada ku fiicnaa ee xuquuqda ilaalin jiray, haddii lagu yidhaahdo waa sidii la rabay. Haddii lagu yidhaahdo waa reerkii berigii, waxna nooma dhimi jirin, waxna dheefna nama siin jirin, haddii lagu yidhaahdana iyadana waa si wanaagsan. Waxaa ugu xun in lagu yidhaahdo waa reerkii baas ee dhibaatada qabay in lagu yidhaahdo, taasaa ugu daran. Marka markaan macnaha guud intaa kaga gudbo, waxaan soo qaadanayaa sheeko. Derisnimadu waa wax aada u wanaagsan. Waxa wanaagsan qofka deriska ah, adigu haddaad leedahay Ilaahay wax ku siiyey ood nolol fiican ku nooshahay, weligaa iyo Allaha deriskaaga inaad ka warqabto ayaa loo baahanyay. Maxaa yeelay derisku xuquuqay isku leeyihiin. Oo deriska waxaa la yidhi qaraabadaee muslimka ahee haddana waxaa weeye deriska kula ah saddex xaq buu leeyahay buu yidhaha Islaamku. Deriska gaalka ee aan Soomaaliga ahaynee muslimka aan ahayne isaguna xaq buu leeyahay baa la yidhi. Qaar kalena laba xaq bay leeyihiin. Waa deriska muslimka ee haddana deriska kula ah. Marka haddaad qaraabatihiina saddexba xaq buu kugu yeelanay. Marka waxaa loo baahanya deriskaaga inaad aada u ilaaliso. Sheekaa marka soo qaadanaya, nin baa beri wuxuu ku noolaa xaafad. Xaafaddaa uu ku noolaa isagaa ugu dhaqaalo fiicna, dadka kalena nolol iska hoose oo aadna dhulka aan u oolin laakiin sidiisoo kale aan ahayn ayay ku noolaayeen. Wuxuu sameeyey, wuxuu damcay berigii dambe ninkii lacagta lahaa gurigiisii buu damcay inuu dhiso, inuu dhisuu damcay oo qurxiyo wejigiisa guriga iyo derbiyadiisa. Injineeradii buu keenay. Markuu keenay bay qurxiyeen, marmar bay ku dhejiyeen, way qurxiyeen, rinji qurux badan farshaxan lebay ku sameeyeen. Muxuu ku yidhi mataqaanaa ninkii guriga iska lahaa? Wuxuu yidhi labada ninee labada guriyee derisyada iga midig iyo bidix iga xigtana derbigaygoo kale ha loo sameeyuu yidhi, sidaydoo kale ha loogu qurxiyo, ha loo hagaajiyo, gudaha u dhisi maayo laakiin derbiga saddexda derbi isku si ha noqdaan. Injineeradii lacagtii heshiiskii bay galeen, labadii reere oo kalena derbiyadoodii bay waxay ka dhigeen dhagax marmaroo qurux badan bay ka dhigeen, ay ku wareejiyeen. Qofka waddada maraya markuu marayo saddexda guri wuxuu moodaya hal qof inuu wada leeyahay, hal qof inuu wada leeyahay, say isugu eg yihiin, isugu jaango-an yihiin, quruxdooda siday yihiin. Laakiin marka gudaha la galo, ninkii maalqabeenka ahna gurigiisa waa guri qurux badan, kuwii kale markii la galana haddii la doono mitir kubbaa gudaha uga dhisan. Marka bal eeg ninkaas siduu u fakeray, fiiri deriska xuquuqdiisuu u ilaalinaya. Wuxuu ka fakeray gurigiisoo qurux badan oy hareeraha ka xigaan laba guriyoo masaakiin ah. Markay hadhow gurigooda gelayaan derbiganay fiirinayaan, markay kan gelaya uu gelayay gurigiisa derbiganuu majaranayaa. Wuxuu ka baqay il iyo xaq iyo waxyaabo xuquuqa inay soo raacdo. Saddexda derbi buu isu ekeysiiyey marka, oo wuxuu yidhi saddexda derbiba ha la isu ekeysiiye, isku injineer ha dhiso nashqad. Dadkiibaa markay ogaadeen marka meesha marayey iyo Oo ay weydiiyeen, dheheen saddexdan guri ma qofaa iskule? Sheekada ay ogaadeen ayay ninkii la yaabeen, siduu u ilaalinaya xuquuqda iyo derisnimada iyo siduu u qiimeynaya ayay la yaabeen. Markaasaa dad badani ay ku daydeen. Bal eeg markaa, bal wax la cunay ka waran. Wax la cunayna sidaasoo kale waa inaad wax fiican markaad cunto adigu aada haysato, waa inaad deriskaaga ka warqabtaa, tiraa hilibkaa loo geeyo, qudaartaa loo geeyo, waxyaabaha aan sida joogtada loo helin, wixii cusub ee kugu soo kordho ha loo geeyo, deriskaa la siiyo, inaad tirahdid baa loo baahanya. Marka waxaan jeclahay inaan barnaamijka intaa kusoo gabagabeeyey, laakiin taladayda ugu dambeeya waxaa weeyaan: wareere darsay saddex unbay noqdaane, labada hore haddaadan mid noqonaynin, midka dambe ha noqonin. Oo labada dambe maxay tahay? Labada horeed noqonaysa maxay tahay? Waa reerkii, waxaa weye waa reerkeenii haddaadan noqonaynin, wanaag aadan ku tilmaanaanayn, ama waa reerkii berigii aadan noqonayninoo dhib ma lahayn reerkaas oo albaabkooda u xirnaa aadan noqonayn. Ee ha isku noqonin ka dambe ah waa reerkii baas ee deriska berigaa nala ahaa. Dhegaystayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo kulankeenii 38aad. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.
Murtida maanta.